Muddo aad iyo aad u dheer laga soo shaqaynayay oo haweenweynaha Somaliland oo dhan ay ka shaqaynayeen, gaar ahaan dalladda isku xidhka haweenka ee Somaliland Nagaad. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Saaka 8dii subaxnimo aanu halkan nimid. Ujeeddadaanu u nimid ee aanu runtii shaqooyinkayagii aanu usoo baajinay ama xafiisyadeeda aan usoo marinayna waxay ahayd bal inaanu ogaano maanta xeerkaasi halka uu marayo iyo halka, maxaa ku radayay, ansixintu ay marto. Runtii maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Xeerar badan oo la ansixiyey baa jira, laakiin xeer haddii la ansixiyo macnaheedu waxa weeyaan in laga shaqeeyo siduu u hirgeli lahaa ama u dhaqangeli lahaa. Marka runtii waxaan ka shaqayn doonaa xeerkan siduu u dhaqangeli lahaa. Waxaanu aad iyo aad isaga xil saari doonaa, maadaama oo runtii uu yahay kufsigu tacadiyada ugu waaweyn ee bini aadamka runtii laga galo, inaanu maxkamadaha iyo xeer laalinta iyo cid kasta oo shuruucda iyo sharciga qaabilsan runtii inaanu hubino balse loogu shaqayn doono. Muhiimadduna ma aha inaan maanta halkaa kaga hadhi doono, laakiin muhiimaddu waxay tahay mar haddii sharciyan la baasgareeyey inaanu annaguna wixii advocacy ama lobbying ah, roolkaygu inta badan waxaynu lobbying garayno ama advocacy aan samayno, inaanaan kala hadhin in haweenweynaha reer Somaliland oo dhan maanta ay guul u tahay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Runtii waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo kasoo qayb gashay, cid kasta oo, maxaan ku rahday, xildhibaanadii maanta noo ansixiyeyna waan runtii u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii iyadna aan rajayn doonaa, haddii Ilaha yidhahdo, maalinta maalin kale oo ku xigta inaan haweenka reer Somaliland oo dhan xaggan ay isugu iman doonaan, oo ah maalinta la ansixin doono kootadii haweenka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.